Waa dal dumarka ku nool loo ogol yahay inay guursadaan in ka badan shan rag ah. Sidoo kale, tirada haweenka ee raggu ay guursan karaan ayaan xadidnayn, oo boqolaal xaas ayaad yeelan kartaa. Haa, oo gebi ahaanba ma jiro xeer, dhaqan ama diin cayimaysa tirada dumarka ee aad guursanayso. Awooddaada iyo rabitaankaaga ayaa jaangoynaya cadadka marwooyinka ee aad nolosha la qaybsanayso. Dalkan sidoo kale waxaa ka jira caadooyin kale oo la yaab leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin inaan dhiig lagu daadin karin, oo xataa gowraca xoolaha ayaa mamnuuc ka ah. Haddii aad u baahantahay hilibna, dibadda ayaa lagaaga soo dhoofinaya. Dalkan oo lagu naynaaso boqortooyada farxadda ayaa ka mid ah meelaha ugu xasiloon adduunka, isagoo ka caagan falalka dembiga iyo xasradaha. Cabsi iyo welwel ma dareemaysid, oo waxaad iska seexan kartaa barxadaha iyo meelaha bannaanada ah. Sidoo kalena, dukaankaaga ama xaruntaada ganacsiga kuma qasbanid inaad xirto, oo iyadoo ballaqan ayaad isaga tegi kartaa, mana jiro tuug aad uga baqaysaa. Dalkan aan badda lahayn ee ku yaalla daanta bari ee buuraleyda Himalayas ayaa waxaa ku nool in ka badan 750,000 oo qof, kuwaasoo 80% haysta diinta Buudaystaha, halka 20-ka soo hartana ay rumaysan yihiin caqiidada Hinduuska. Afka ay ku hadlaan waa Sanduug, waana boqortooyo qani ah oo 100% dadkeedu ay farxad ku nool yihiin. Haddaba Soomaaliya oo muslimiin sunni ah, isku dada, isla mar ahaantaasina isir ahaan isku meel ka soo jeeda, baaxadda dhulkeedu uu ku filan yahay, isla mar ahaantaasna kheyraadka dhulka ku aasan malaayiin sano ku noolaan kara, maxaa u diiday inay nabad ku wada noolaadaan? Waa weydiin dhammaanteedna wada sugaysa.